Dabada qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh ee qaybahan dabashana qiimaha waxaan ku iyadana kusii faaqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa waxyaalaha dadka galka ah ay dowladda iyo madaxweynaha cusub ay ka filanayaan. Dowladda Soomaaliya runtii xilka wareejisay, qaarkeedna xilka wareejinta ay ku dhex jirto, ee xilka lagaga guuleystay, waxay qabatay waxyaalo aada u badan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah arrimihii ciidamada, arrimihii saarista ciidamada shisheeye waddanka laga saarayey, arrimihii maaragtay deen cafinta, arrimihii musuq maasuqa lala dagaalamay, arrimihii mushaaharaadka, arrimihii soo celinta sovereignty-ga waddanka, arrimihii Xalane iyo awoodoodii oo la naaqusiyey, arrimihii faragelinta dalalka sokeeye, I mean dariska ah, arrimaha maaragtay arrimaha dibadda dalalka, arrimaha dhinaca shuruucda shidaalka, arrimaha maaragtay joogteynta iyo awoodsiinta baarlamaanka. Waxyaalahaas oo dhan ayaa hortii inoo qabsoomay oo waddankeena aada uga qabsoomay. Maadaama waxyaalahaas oo dhan inoo qabsoomeen oo waxyaalahaas oo dhan inoo maaragtay hagaageen, dowladda iyo madaxweynaha cusub waxaa laga sugayaa inuu arrimahaas halkaa kasii ambaqaado oo runtii halkaas uu kasii maaragtay wado oo halkaas ay dowladdu kasii dhaqaaqdo. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ula socdaan hadeerto siyaasadda waxa soconaya, aad bay ula socdaan wadanku siduu maaragtay u jihaystay, aad bay ula socdaan wadanku sida uu maaragtay u ambaqaadsan yahay, aad bay ula socdaan. Dadka Soomaaliyeed ma indhalaa runtii, xogtii bay hayaan hadeerto, gacanta ku hayaan. Dowladii horena runtii waxay ku guuleysatay inay dadka Soomaaliyeed dhex geyso dowladnimada. Dowladda dhaqamadaas oo dhan dadka Soomaaliyeed way dowladda waa laga rabaa. Waxaa kaloo aada looga doonayaa oo dowladda aad iyo aad madaxweynaha cusub aada looga rabaa in uu halka ay Soomaalidu higsanayso 4-taa sannadood ee xilka madaxweynenimada in ay tahay meel kasii durugsan halkii ay markii hore joogeen, waayo mar walba dowladnimada Soomaaliya waxba u hagaagay oo waxba horey u socotay, horey u dhaqaaqday. Madaxweynuhu khibrad buu leeyahay runtiina. Soomaaliya madaxweyne khibrad leh ayaa u yimid oo maaragtay aan maanta la dhahaynin alile waxaas waxay ku xumaadeen, madaxweynihii waxaa ma kasayo, madaxweyne arrintii baa ku cusub, madaxweynaha arrinta hala qabsado. Madaxweynahan hadeerto maanta wuu yaqaanaa ra'iisul wasaaraha uu magacaabayo u baahan yahay, wuu yaqaanaa maaragtay wasiirada ku habboon meesha, wuu yaqaanaa waxa la qabtay, wuu yaqaanaa waxa aan la qaban. Wax walba waxay ugu cad yihiin sida qoraxda oo kale, waayo waa nin meesha tegey. Ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Ceelku galay wuu ku jiri jiray, waa dhaami jiray, waa qodi jiray, waa hagaaji jiray, waa nadiifi jiray, waa soo saari jiray. Gudaanta waa ka go'i jirtay, waa ka khaldami jirtay, waa u saxmi jirtay, waa ka qallooca jirtay, haddana waa toosi jiray. Waxaasoo dhan wuu garanayaa, meeshay ka qalloocanaa karto, meeshay ka xumaa karto, meeshay ka liigi karto, intoo dhan wuu garanaya. Marka maanta excuse-kii ah madaxweynaha waa cusub yahay, madaxweynaha wax kaluu filayey, wallahi si aan arrinta moodayay ma ahayn, waxaasoo dhan maanta Soomaali uma taallo, umana fadhido. Waxay u fadhidaa waa shaqo socota. Madaxweynuhu inuu bartaa shukaanta sii qabto oo uu barta laga dhaqaajinayo uu garanaya. Khibradda Ilaahay siiyey madaxweynahan waxaad moodaa inay tahay mid Soomaalida lagu itixaamayo, isagana lagu itixaamayo. Khibrad wuxuu madaxweynaha Ilaahay siiyey uu 4 sannadood iyo dhowr bilood, 8 bilood dhow kusoo qaatay madaxweyne Soomaaliyeed isagoo ah. Waxa uu Ilaahay haddana siiyey inuu haddana 5 sannadood uu kusoo qaatay isagoo haddana arka madaxweyne waxna hagaajinaya, waxna ay ka khaldamayaan, oo garanaya waxa khaldamaya madaxweynahan ee banaanka joogay ee maanta hadeertana gudaha jooga, gudaha soo galay, haddana kusoo noqday, garanaya waxa la saxayo ama waxaa alelehe fiicane socda, waxaa xunay qalloocday, intaba arkaya oo arkayay oo u muuqanayay. Ma jiro madaxweynaha wax ka qalloocan, ma jiro madaxweyne malaga, laakiinse waxaa jira madaxweyne marna eber ah oo de maaragtay bilow ah oo hadeertaan haddaan kooy ah, iyo madaxweyne waxu bilaaban yihiin wax oo dhan garanaya. Marka runtii waa lagu itixaamaya madaxweynaha oo maaragtay waa aad baa loogu itixaamaya. Waxaad kala ogaataan dadka Soomaaliyeed in iyaguna waxaa looga baahan yahay liqaan madaxweynahooda oo ay la shaqeeyaan madaxweynaha oo ay dowladda waqti siiyaan. Waxaa la yidhi hogaamiye ummad kasta hogaamiyaha ay u qalanto ayaa Ilaahay siiya. Ilaahay gacmahooda ayuu ugu doora hogaamiyaha u qalanto, ama ku wanaagsanaado ama ku xumaado, hogaamiyahaad u qalantay weeye hogaamiyahaad. Waayo inagu qaabka aynu u shaqeyno, ummadaha adduunku uma shaqeeyaan qofkan waa igu reer, waa igu reer uma shaqeeyaan. Ummaduhu uma shaqeeyaan qofkan ayaa gobolkayga ka soo jeeda, uma shaqeeyaan. Maxay tahay gobolada Maraykanka ugu electoral college-ka badan? Waxaa ka mid ah gobolka New York oo uu ku dhashay Trump. Trump uu ku dhashay. Trump maxay tahay 5% kama helin gobolkiisa, codadkii kama helin, lianna dadka gobolkiisa jooga umay arkaynin Trump inuu dan Maraykan u wado, iyagana u wado.
Laakiin waxay inkastoo dhaqanka gobolka uu yahay inay mar walba dimuqraadiga taageeraan, si kastaba ha noqotee, haddana sow ma jireen, ma jirteen madaxweynahan hadduu xisbiga uu yahay, macnaa masalan soomay dheheen madaxweynahan baa nagu qabiila oo gobolkanaga ka dhashay? Way dhihi karayeen, sooma? Oo gobolkayga adduunka cid usaa wax kuma doorato. Hebel baa igu qabiilana cid kuma taageerto. Hebel baa igu gobolana cid wax kuma taageerto. Hebel baan jeclahay ama necbahayna cid kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waxqabad, waxaa lagu taageeraa la dagaalam musuqmaasuq, waxaa lagu taageeraa isku hayn ummadeed, waxaa lagu taageeraa leadershipku inuu yeesho, inuu ummadda Soomaaliyeed ay diversitygooda iyo cid walba ay sawirkiisa ka dhex muuqato, garbihiisa ka dhex muuqato, dadka agaararkiisa fadhiya ka dhex muuqdaan, taladiisa ay ka dhex muuqato, xafiiskiisu uu yahay xafiis u furan ummadda Soomaaliyeed, xafiiska marka lasoo galo xafiis qaran uu maaragtay u eeg yahay, oo maaragtay xafiis qaran oo buuxa maaragtay uu u eeg yahay, oo cidda ninka jooga kan uu ka yimid Gaaris, uu ka yimid, kan uu ka yimid Jowhar, kan uu ka yimid maaragtay uu ka yimid Balcad, kan uu ka yimid maaragtay Buulo Berde, kan uu Baraawe ka yimid, kan uu Buuhoodle ka yimid, kan uu ka yimid Lowyacaddo, mid kale Seylac ka yimid, ku kale uu ka yimid Gabiley, ku kale uu ka yimid Garoowe, ku kale uu ka yimid maaragtay Beledweyne. Sidaas waay dowladnimada lagu sheegaya, waa saas. Madaxweynaha lagu sheegaya sawirkiisa waka, waayo isagu dadkaas ayuu madaxweyne u yahay. Labadaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa doortay 214 xildhibaan baa doortay. 214-ka xildhibaan intaasaan idin sheegay bay kasoo kala jeedaan. Waad ogtihiin in maaragtay haddii la yidhaahdo madaxweynaha ma qabiilkiisaa doortay, qabiilkiisa waad ogtihiin dhowr iyo lixdan bay kuleeyihiin meesha kuleeyihiin, laakiin intaa kale labada boqol ee boqol iyo maya iyo kontonkaa kale waxay ka yimaadeen intaas oo wadan, intaas oo gobol bay ka yimaadeen. Marka waa dadka dadku madaxweynaha u yahay madaxweynuhu, iyaguna dadkaas xildhibaanada ah intaasoo qof ayay ama intaasoo deegaan ayay matalaan. Ayagu matalaadoodii waxay ku mataleen inay Xasan Sheekh codka ugu shubaan bay ku mataleen. Sidaas ayaga waxay ula muuqata Xasan Sheekh inuu danta uu ku jirto. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekhna waa inuu isaguna gartaa intaas oo danaa laga dhex arkay oo dalkii Soomaaliyeed ayaa dantooda ka dhex arkay ee wakiilka xubnahaasi ka ahaayeen. Waa run, ayagu may soo dooran shacabku xildhibaanada. Inay dooranayaan oy hadhowta dooranayaan, dib u dooranayaan oo ayaga dooranaya, haddii Ilaahay gacanta shacabka kusoo celiya, ayaga u taallaa arrimahaas oo ayaga u taallaa. Laakiinse hadeer waxaynu ka hadlanaa marxaladda aynu haysanaa waa taas. Runtiina qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu ka eegi doonaa waxyaalaha dhidhiman iyo waxyaalaha laga rabo iyagana shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta dowladda, waxyaalaha laga rabo iyo waxyaalaha la filayo.